Ma jirto marwo uur iileh, horta ma jirto, ama marwo hadda aan qabo oo aniga uur iileh ma jirto. Hibo Nuura waxay ahayd gabar saaxiibo aan nahay, asxaab aan nahay, Nairobi aan ku wada shaqaysanaynay, islamarkaana barnaamijyo aan duubaynay. Midda kaleente, aniga waxaan ahay wiil ka dhashay boqortooyada sagaalka Eyle, kuna faanaya, ahna wiil laandheere ah. Maanta ma jiro qof aniga iga laandheeraysan. Muwaadinka Soomaaliyeed ee saxda ahna inaa aniga aan ahay, isla markaana curudkii Soomaaliya aan ahay. Marka waxaan leeyahay, Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan, hubsiina hal geel baa la siistaa. Hore Soomaali ayaa u tiri, dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhabaqna meel dheer. Waxaa lahay mahmaahooyinkaas waxaa loo soo daliisha ayaa waxay tahay, wax walba oo aad aragto ama meediyaha ka socdo ama meel kale ka socdo in aadan run u qadan. Arrinta dadka qaar oo qabiilaysiinayo oo arrinta ka dhigaayo jareer iyo jaleec, aniga horta jareer iyo jaleec inta waa u dhaxeeya, oo waxaan ahay wiil muwaadin Soomaaliyeed, wiil shaksi person, the president of Somalia sanadaha soo socda noqon karo. Wiil waxaan ahay waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo hal abuurkiisa ku jooga media. Waxaan la hadlayaa dadka aniga xumaatadeyda raadinayo. Waxaan ku faanaa Soomaalinimo, aniga waxaan ku faanaa eylanimo, aniga waxaan ku faanaa muwaadinnimo, aniga waxaan ku faanaa magaca Allah. Aniga maanta dad badan, aniga xali taleefonkay horta wuu halaysnaa oo loogu isku xiri ma isticmaaleyn. Codad ka socdo baraha bulshada ayaa rabaa horta inaan idinkala hadlo. Hibo Nuura waxay dhahday, markaan Nairobi joognay ayaa isku dhacnay markaas oo shaqadii oo isla wadnay ay joojisay, oo ay dhahday aniga hooyaday iyo walaaley iyo qabiilkii ay dhaheen saan waa arrinta. Markay qabiil ka dhigtay, aniga waxaan go'aansaday shakhsi ahaan inaan iska joojiyo wada shaqaynteeda. Kadib se iisoo wacays, taleefonka ma qabanaynin. Codaday inay isku keentay ayay iyada iyo rag kaleente baraha bulshada soo dhigeen. Horta waxaa lahay qabiilka waa le tacaarafu, in laisku aqoonsado. Qabiilka ma ahan wax wanaagsan. Anigana uma soo fadhiisan inaan qabiil ku faano, ee waxaan u soo fadhiistay inaan ku faano magaca Soomaalinimo. Dhammaan taageerayaasheeda dal iyo dibidda meel walba ay joogaan, maanta waa yoomu sabdi ama yoomu axad. Waxaana halkan isoo fadhiistay waxay tahay markaa arkay dadka qaar oo arrinta qabiil ka dhigaan. Maanta Soomaaliya horta marka la joogo, dadka dhan way simayiin, Ilaahay xaggiisna waa loo simaya. Ma jiro qof qofka awood badan, Allah maahina qof.